Bismi illaahi raxmaan iraxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaalka ay ugu horeeyaan wasiirka, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha xusbiyada oo Sheekh Salebaan nagala joogo, ganacsatada kale, garaadada iyo salaadiinta iyo jiif caaqilkii weynaa Axmed Caaqil Yare xafidahullah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaynu ku sugannahay goobtan oo ah Laasgeel Business Center, gaar ahaan kafateriyada iyo restauranka isku jira ee Naasa Hablood iyo fuel stationka Haas. Marka waxay ka koobantahay, sidaa la sheegay, arrimo badan. Wax dadka anigu ku xidhan ee shidaalka iyo kaga shubta baan ahay macmiisha u ah. Dadka kalena waanu ugu yeedhaynaa, waxaanu leenahay war meesha camira oo dadka qurba joogga ee lacagtoodii iyo hantidoodii u huray dalka ha loo camiro. Waayo iminka dadkii dad badan oo iminka businessyadoodii xidhay oo kii guri dhisanaya wuxuu leeyahay dubaanu yaro dhigo malaa intay doorashadu dhacayso. War dadkii xoolaha ku lahaa way leeyihiin. Siyaad Barre ayaan dadka ugu baaqayaa inay leeyihiin oo hantidu ay tahay ma guuraan. Qof waliba wuxuu sii dhigtay ayuunbuu hadhow dhaqashada. Cumarna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meeshan waxaan leeyahay waa dhulka dalxiiska iminka dhallinyaradu u timaado. Meesha wuxuunbaa ka dhiman calaamadii Laasgeele, calaamadii Laasgeelna kusoo xidha sidaa Naasa Hablood in baleenka ugu soo xidheen. Dhallinyaradana waxaan leeyahay markaa lugta iyo dalxiiska kusoo daashaan, wuxuu idin sameeyey Cumar halkii aynu ku nasan lahayn. Iyo qolada dee faqaysa ee magaalada ka soo yaro fogaanaysa, qoladaa lafteeda waa ugu baaqaynaa inay loo furay meel bulshadana cagtu aanay ku badnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.